Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum meel kasta ood adduunka ka joogtaan, khaasatan bahda reer YouTubeley ee halkan iyo baraha bulshada ina wada kulmisay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dadku bini aadanka ah waxa weeye in mar walbo cafi iyo caafimaad Ilaahaygii Raxmaan ahaa ummadda aan uga wada rajayno, afkanagana wax qurux badan aanu kasoo saarno dhagaha bini aadanka si ay u qaataan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Saaka waxaan ku wajahanahay oo runtii aan rabaa inaan ka hadlo arrintii muwaayadan ka socotay social mediaha oo ahayd Boosbaas oo yiri kilibyadaydii iska saar, oo ahayna xaqaygii isii. Waxa weeye dadku hadday wada shaqeyn ka dhaxayso iyo dadku hadday dad walaalo ah yihiin oo markii hore meel wax ka wada hayay, meelna ka wada shaqaynayay, meelna ka wada qabanayay, qofka haddaad nacday ood naceeb u muujisay, way fiican tahay inaad ka maarantid ood kilibyadiisii iska saartid. Qofka isagoon waxba kuu dhimin oo walaalkaa ah, intaa kula shaqaysanayay, intaa wax kuu qabanayay, haddaad xaqiisii u diiday, haddana aad diidday inaad kilibyadiisii ka saartid, adigu intee in la eg baad isleedahay dembi baa kugu socdo? Intee in la eg baad isleedahay wax badan ayaa kugu socdo? Qofaad diidday inuu kula shaqeeyo ama isaguba kaa tegay inuu kula shaqeeyo, waxaad ood yacnaha haddana nacab tahayba, waad qofaad nacab tahay, waa qofaadan rabin, maxaa u sii haysataa kilibyadiisii? Maxay kuugu jiraan meesha? Wax ceeshkiisa maxay kuu tarayaan? Sow ma aha qori iyo qaaci waa la ysla tuuraa? Yaa mahmaahdii Soomaaliyeed ahayd, qori iyo qaaci waa la ysla tuuraa. Qofka haddaad ka maarantay oo aad ka tagtay oo uu kaa tegay oo bannaankaa kaa maray, hadduu ku yidhaahda kilibyadaydii iga saar, waxaad u sii haysata waa qalad. Tan kale waxaan la yaabanahay weeye, waana ka dhacdaa social mediaha dhexdiisa, dad baad arkaysaa ku caynayo, ku aflagaadaynayo. Waxaa laga yaabaa inaad kilibyadii aad, maxaan ku idhahdaay, uu hadda sheegayo Boosbaas uu ku jiro inay ugu jiraan meesha. Waxaan leeyahay oo ka qurux badan inaad qofka xaqiisii siisid intuu kuu shaqaynayo. Xaqa bini aadanka iyo dhiigga bini aadanka iyo dhididka bini aadanka adigu horumar kuma samaynaysida, dibdhac buu kugu keenayaa. Wixii adiga horumar kuu samaynaya waa waxaad xaq iyo xalaal aad ku samaysatid. Laakiin haddaad aragtid inaad tahay shaksi anaaniye ah oo dadkuna ka wada cabaadayaan, qofkii haddana ku dhahay iga saar kilibyadiisi aad sii haysatid, waxa weeye adduunyadu difaac kuma yeelanaysid. Qof kuu soo fadhiisanayo oo ku dhahaya maanta anaa difaacayo Abuukar Mahdi in la waayaan ka baqayaa. Bal annagu dhexdhexaad baan ka nahay oo waxaan ku leenahay still isdifaac, oo qofka walaalka ah wuxuu kaa sheeganayo iska bariyeel. Oo hadduu qofku ku yidhi walaalow aniga kiliibkaygii ma rabo inaad ka sii mid ahaado kooxdane, iga saar, waxaad u haysato dabcan waa qalad. Xaq buu u leeyahay qofka inuu ku dhaho kiliibkaaga iga saar. Bataatan qof aabad kala tagteen ood xumaan ku kala tagteen, hadduu kuu imaado ku yidhaahda kilibkaa iga saar, ilaa anaa kugula jiray hadduu ku dhaho, ama anaa wax ka sameeyey iga saar, waxa weeye inaad ka saartid baad xaq u leedahay. Ee ma aha inaad shilin fiirisid, viewsna aa fiirisid, saacadana aa fiirisid.
Waxaa xaq u leedahay inaad iska saartid si uu qofkii qalbigiisii u qaboobo. Haddaa qof yacnaha wanaagsan tahay oo qof fiican aad tahay, waxyaalihii qofka uu kula sameeyey waad iska saaraysaa. Maxaa raadinaysaa? Xal ah qofkan walaalkaa ah qalbigiisa sidii uu ku degi lahaa. Waxaad raadinaysaa qofkan walaalkaa ah si aad uga fogaatid dhibaato xaggiisa kaga adiga kaaga imaato, inaad ka fogaatid dhibaato adigu xaggaaga ka timi ama afkaaga wax ka soo baxay. Qof walaalkaa haddii lagu dhibaateeyo, adigu aakhiradaadu xaggeed geysatay? Yaa ku yidhi adigu halkan intaad soo fariisatid qof walba saa doontid dheh? Ma jirto. Ilaahay waa Raxmaan, isagii awooddiisu kaamil tahay. Aadanaad tahay daciif ah, kibirka weynaha u daa. Bal inaad soo istaagtid ood soo fariisatid ood jawaab bixisid oo aad dhahdid, "War anigu waxaan ahay milkiilihii, cameramaankii, maxaan ku idhahday, kooxdaa isu tagtay, waxaan ahaa maskaxdii ay ku socdeen, waxaan ahaa maabkii dhammaa ee dejinayay filim walba oo lasoo saaro, waxaan ahaa directorkii dhammaa." Marku ceebtu may ku qabanaysaa mise way kaa cararaysaa? Qofka mas-uulka ah ee magaca leh ceebtu way qabataa, laakiin maxaa la rabaa? Ceebtu ku qabanayso inaad adigu iska saartid, inaad adigu iska bariyeeshid. Waxaan leeyahay Boosbaas wuu kuu soo shaqeeyey, dhididkiisii iyo dhacaankiisii iska sii. Xaqa qofka bini aadanka meel kuma gaaray sida iska sii. Annagu Boosbaasna ma naqaano, adiguna kuma naqaano, laakiin waxaan fiirinaynaa qofka la soo dulmiyey ee dulmiga sheeganaya ee leh waa layga gardaran yahay. Kan aamusan ee shibta ah ee aan waxba soo sheegan, Soomaalidu waxay u taqaanaa libaaxa. Kan yeero iyo kan aamusan keebaa daran? Dabcan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inuu kan aamusan daran yahay, laakiin aamusnidu qaarkeedu marbay waxay kuu tahay difaac adiga ku difaacayso. Laakiin tanoo kale ma aha. Shaqsi markuu ku haysto haddaad ka aamustid, difaac baad u haysataa adiga, waayo qofkaas inaad u jawaabtid ayaaba diiday. Laakiin 10 qof, 11 qof, 12 qof oo hal meel kaasoo wada eedeysay inaad u jawaabi weyso, waxay noqonaysaa inaad tahay qofka wax dulminaya adiga. Si aadan u noqonina, iska difaac, iska celi adigu, markaa iska dhiciyo, iska hadal. Laakiin shaqsi soo hadlay haddaad u jawaabto, waxa weeye la mid baa tahay. Inaad shaqsi u jawaabto hadday 10 qof yihiin, haddii hal qof iyo wixii ka badan, hal qof hadduu yahay waxba ha dhihin, laakiin wixii ka badan inaad iska difaacda xaq baad u leedahay. Xaqa bini aadamka uu kugu leeyaho kugu sheeganayo waxaa ka mid ah abwaankeenna weyn, Ilaahaygi Raxmaan ahaa cafi iyo caafimaad ha siiyo, Faarax Murtiile oo abwaan ah. Qofka abwaan markuu yahay oo hal abuur yahayna, waxa weeye xushmad gooni ah buu ummadda ku dhex leeyahay, xaq gooni ah buu ummadda ku dhex leeyahay. Waa nin abwaana, waa nin dhaawacmay, waa nin, maxaan ku dhaha, shil galay, waa nin kaaga baahnaa maanta inaad garab istaagtid, waa nin kaaga baahnaa inaad fiiro gaara u yeelatid. Ma ahayn inaad ka aamustid adigoo weliba xaqiisii qabo. See tahaydu waxa weye qalbigay u wanaagsan tahay. Haddii qofkii wixii erey asaga uu lahaana aada intifaacsato ood adigu qaadatid, haddana aada, maxaanku idhaahdaaye, xitaa hadal wanaagsan lagaa waayo, dhibkeeday leedahay.
Qofka islaamka ah waxaa fiican hadalka afkiisa ka soo baxayo inuu qofka kale ee walaalkiis waxba u dhimin. Markaad qofka wax u sheegaysidna, ha caayin, ha aflagaadaynin, dib ha u baarin wixii uu soo ahaa qofkaasi. Waxa markaa ku aragtay wax oga sheeg. Waxaan leeyahay Abuukar Mahdiyow, waayadan way kugu socotaa hadalka iyo social mediahu. Ha la dhaho dadku ma views bay ku raadsanayaan, ha la dhaho dadku ma waxay ka hadleen bay waayeen, ha la dhaho wixii la dhahaba waa waxaad adigu isbaday, waa waxaad adigu isu keentay. Aadanaha intaa la eg waxay kuu eegayaan oy kuu eedaynayaanna waa wax adiga lagaa arkahayo iyo eedda qof walbaba kuu jeedinayo ee maxaan ku dhahdaye leeyahay Abuukar Mahdi waa gardaran yahay. Hadday gabar kaa soo cabaado oo wiil kaa soo cabaado, gabar baaban arkayey tiri gabadhi i keentay meeshuu igu dirahayay. Nin raga oo dumar isku dirayo oo dumar iska horkeenayana waa ceeb inteeda la eg. Ka carar ceebta, yaysan kugu noqonin ninkii yiri ceebtu waa laba af majiir. Mar haddii yaahu waa kii, yaahu waa kii lagu dhaho, ha u malayn inay intaa kaaga harayso, weli way ku daba soconaysaa. Yaysan mahadha iyo midaan adi iloobin intan social mediaha aadan ka dhaxlin. Dadkii kaa sii horreeyey kuwaas oo intaas soo cabaadaya oo intaas soo qeylinayay, waxaan u malaynayaa hadalkooda lama qaadin, laakiin dhowrkan qof ee hal mar isla wada kacay unbaa dadku iyo shacabkuba ku baraarugeen. Waxaan ku leeyahay ninka abwaankana wanaajiyo xaqiisa sii, boosbaasna ama xaqiisii sii ama kilibyadii iska saar. Warya Ilaahay yaqaano, hadduu qofka ku dhaho iga saar kilibkan, waad ugu dheggan tahay. Maba rabtid qofkaanoo shaqadaadii ka baxayo, YouTube-kaadii ka tegiyo, meel kaluu aaday, waayo usii haysataa adiga? Damiir xumada intaa la eg maxay tahay? Damiir la-aanta intaa la eg maxay tahay ku saaran? Qofka kalsoonidu waa inuu asaga nafsadiisa ku qabo. Qofka shaqsi ahaantiisa iyo YouTube-kiisu waa inuu isagu ku kalsoon yahay. Sawir lagugu daba haysto iyo shaqsi matalaadiisii kugu daba haysto inay kuugu jiraan YouTube-ka, haddana aad sii intifaacsatid, haddana aad qofkii nacayb u muujisid ama qofkii xumaan u muujisid, adiga maxay kugu tahay? Daciifnimay kugu tahay. Marka shayga daciifnimada la dhaho wuxuu ka yimaadaa ugu horeyn naftaada ood adigu dhaliishay, naftaada ood adigu dayacday, naftaadood adiga u hiilin weyday. Naftaada u hiili maanta, kalsoonidaadana kor u qaad. Waxaan idin leeyahay oon borogaraamkan kusoo gabagabaynayaa, ina Mahdi hala gaarsiiyo, ha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Abuukar Mahdiyow, isbeddel oo iska bariyeel wax walbaba. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum.